Maasha Allah, maanta ilii soo geli. Ilaahay maarata kuu sakhiraan leenahay. Ha, aniga ereyga waryaa xoogaa disrespectful ila muuqdaa somehow. Ereyadaas Soomaalida qaar baa caadi u arka, naayaa iyo waryaa iyo waraa iyo maxay tahay waxaas? Carruur maa nahay, right? Carruur maa nahay? Maxay tahay waxaas? War waxaas waa ereyo xunxun weeyaan. Minnesota kusoo salaamay Salaja, waa ku salaam, waa ku salaam, waa ku salaam, kaa qaada. Cabduu, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Marka Ilaahay amarkiis, cayda waaweyn ani kama xanaaqo, cayda yaryaraan ka xanaaqa. Ma aqaan dabeecaddeeda meel ka imaatay. Qofka cayda waaweyn dhahayo kale waa fiiriya, waxaan dhaha qofkan waa hore, waa shay, faraha ka qaad. Laakiin cayda yaryarka ah waxaan leeyahay, qofkan maxaa kasi ah? Si waxaan ugu arkay inay disrespectful tahay ya. War madax, war madaxow, hadda ka horaa li dhahay, tii dheereeda iga gaartay tiq, waaba xanaaqayba anigi. Wallaahi billah, hadda ka horaa li dhahay. Anigu ma xanaaqsan, adiguna ha iga xanaajin, Sacdiya. Ani ma xanaaqsan, caawa happy baan ahay, aad baan u faraxsanahay. Ninkii Trump ahaa xaaladii baa ku furan. JD Vance oo ma aragtay Twitterka intuu qabsaday caytamaya arkay, caytamaya, caytamaya. JD Vance, madaxweyne ku-xigeenkii oo furka tuuray oo caytamaya caawa arkay. Sababtana waxaa weeyaan Supreme Courtkii baa kala tuuray sheekadii Trump. Governorkii gobolka Illinois, magaalada Chicago, governorkii Illinoisna warqad invoice buu u diray Trump, uu leeyahay: "Saaxiib, lacagta aa waste garaysay ee reer Illinois ahayd, canshuurta aad mataqaanaa ka waste garaysay, waa lagaaga baahan yahay, maadaama tariffkaagi lagu tilmaamay sharci darro." Trump albaabadii aa ku furmay. Wuxuu leeyahay, "They can do that? Supreme Court waxaa ma samayn karaa?" Nin sharciga ogba ahaba uma bilaabna. Wuxuu u haystay meesha inuu asaga judge iyo jury iyo wax walba inuu asaga yahay ayuu u haystay. Ma fahanteen? Marka Ilaahay amarkiis, dadka waa saas, xaalkooda waa iska saas. ICE ma bixin, ICE ma bixin, ICE way joogaan. Ha, marka habeen farxaday noo tahay. Ninka Trump bay jiq ku tahay. Wuu gaduutay, wejigii baa gaduutay markuu soo baxay. Laba nabar baa gaaray, nabarna xagga immigrationku ka gaaray, nabarna xagga canshuurtu ka gaaray. Isla maanta laba judge, midna US District baa soo saaray, midna waxaa soo saaray Supreme Courtkaa soo saaray. Labadaas sharci markii lasoo saaray, labada amar markii lasoo saaray, wuu gaduutay Trump. JD Vance uu iscelin waayo, Twitterkii buu cay qabsaday. Ma fahanteen? Marka habeen farxadeed bay noo tahay. Annagu Trump mar walba oo laga guuleysto waa farxaddeena weeye. Nimayahow, dadka Columbus degan ayaan rabaa inaan la hadlo. Ma joogtaan dadka Columbus degan? Haddii aad Columbus degan tahay, haa soo qor. Arrintan videona waan kasoo sameyn doonaa insha Allah, laakiin arrin baa kusoo kordhay magaalada Columbus. Haddii aad Columbus tahay oo trucking company leedahay, haddaa Columbus tahay oo trucking company leedahay, naag la yiraahdo Savana yaa arkay? Savana oo hadda company walba oo truck ah, company walba oo truck ah oo Soomaali ah saa u raadinayso. Twitterkay qabsatay, waxay ku wareegaysaa north sideka iyo westigay ku wareegaysaa. Maantadan ay kasoo duubaysa videoyo. Waxay leedahay, "Hal video oo viral kuu noqdo ma heli karaa?" bay taagantahay, sidii ninkii youtuberka ahaa. Naagtan Savana la yirahda, Savana Hernandez, original inay Latina taan u malaynaya magaceeda markaan fiiriyey. Videoyadeedii baan daawanayay shalay iyo maanta iyo daraad, iyo daraad way yareed, laakiin shalay iyo maanta waxaan ku arkayaa Columbus dhex wareegaysaa, buildingnay tegaysaa. Waxay leedahay, "Buildingkan company truck baa mataqaanaa ku qoran, lacagtii PP loanka intaasuu qaatay, waa xiran yahay xafiiskiisa, waa saan." Naag wax fahansan maba ahaba. Iyada taageerayaasheedii ee Twitterka ayaa kasoo horjeesta oo dhahay, "War waxaan, you're not gonna find anything there." Waxay isleedahay iyada, "Fraud soo saar, fraud soo saar," bay leedahay. Laakiin waxayna ogeen hal qof trucking companyga waxaa ugu badanba dadka trucking companiyada leh hal qof oo gaarigiisa wataa ugu badan. Marka ma gaariyuu wadaya mase xafiisu fadhinaya? Adigu haddii aad trucking company leedahay, address baad u baahantay. Ilaa gurigaaga address kama dhiganaysid. Waa inaa xafiisyadaas laga kiraysto virtual addressyada, waa inaad ka qabsataa meel. Markaa xafiiskii ka qabsato oo DOT numberkaaga ku qoratay, kugu soo dhacaan wax walbo oo aad bishii lacag ka bixinayso, then truckgaaga inaad wadato weeyaan. Ilaa company baa ta adaa shaksiya, companyn isu ah. Markaas inta xafiisyadii ku wareegtay waxay leedahay meeshan trucking company ku qoran. Waa private business waay waxay dhex ordayso oo aan shaqo ku lahayn welfare iyo aan shaqo ku lahayn food stamp iyo private freaking business bay dhex ordaysaa. Meeshaasaa laga gaaray content iyo maaragtay baahida heerkaasay maraysaa. Hal xabo oo video kuu qarxay ma heli kartaa bay taagan tahay. Dhowr kambaniyo Soomaali ah oo trucking ah ayay soo qaqaadatay, Twitterkay gelisay: kambaniga waa saan, xilligaasuu helay, mataqaanaa, lacagtii PP loanku helay, kambanigan kale waa kan ay ku haysaa. Marka buildingadiina hadday nii imaato Savannah Hernandez, sawirkeeda iyo muuqaal aan kasoo diyaariyey berri baan soo dhigi doonaa, insha Allahu tacaala. Maanta waqtigii waa ii saamixi waaye. Marka hadday nii imaato, buildingkiina ka xirta. Waa inaad sii garataan intayna ku imaanin, waa inaad wejigeeda sii garanayso, dhaqankeeda sii garanayso. Hindidii bay ku wareegeysaa, Soomaalidii bay ku wareegeysaa. Waa harassment weeyaan, waa nooc min maaragtay Japan oo hadda Maraykan ka socota weeyaan. Wax hore loogu arkay ma aha, wax hore loogu arkay Maraykan ma aha. Marka soo dhawaada asxaabta, waan salaamaya dhammaantiin. Savannah Hernandez taas waa kasii hadli doonaa, insha Allah. Beritana video kasoo diyaarinaynaa, updatekan kala qaadanaynaa. Waxaan jeclahay wiil walaala oo aan sugaayey inuu updateka noogu soo hormaro, bal inuu joogaan fiirinayaa. Wiilkii hadduu joogo, Sulja, Sulja saaxiibo, haddaad joogto hoos qoraal kusoo qor, aan ku raadiye. Soo qor walaalow saaxiibo haddaad joogto. Updatekan kala bilaabeynaa, insha Allah, waa boobsiinaynaa. Waxaan rabaa Soomaaliya mid dhegeysta. Caawo maanta soo maalin jimca ma ahayn? Maanta maalin jimce ahayd. Caawa barnaamijka waa taqaanaan, updatekan ku bilaabeynaa. Updateka markaan ku bilowno oo xoogaa updateka aan ka dheregno, walaalayaalow, habeenkii maskaxda caafimaadkeeda laga hadli jiray waa cararina, Ilaahay ka cabsada. Saddexda qof oo Soomaali ah United Nationka mid baa waalan bay tiri. Kii waalnama cararaya? Marka kii waalnama cararayo? Haddaa waalan tahay caawa carar, haddaa miyir qabta nala joog. Ma fahantay? Dadka waalan lagama hadlaya, caafimaad qabka, badqabka maskaxda laga hadlaya. Badqabka, stress baa nahaayo, depression baa nagu furan, anxiety baa na wada haysa. Dhakhaatiir afkeena hooyo ku hadlaysa ayaa waxay leeyihiin war sidaan sameey oo tallaabadan qaad oo tallaaba. Waa updatekaa horumarinaynaa. Marka hore updatekaa horumarinaynaa. Markay dhakhaatiirta nala hadlaan, su-aalaha la weydiiyana, updateka haddana ku xijinaynaa. Waxa laakiin aad kala dhudhuumanaysaan markii maskax la bilaababa joojiya. Waa kaa haddee fiiri adiga, seena loo daaweynayaa, see informationka saxda ku helaynaa? War markaa informationka saxda hesho, that's when you can do something. Ma fahantay? Hadda haddaan siyaasaddii bilowno, qolkii 1000 buu gaarayaa, 1000. Haddaan bilowno maskaxda, caafimaadka maskaxdana, waad kala dhudhuumanaysaan. Ma fahantay? Marka soo dhawaada, insha Allah, waan salaamayna dhammaantiin. Walaalahan soo qabanaynaa, barnaamijkaan bilaabaynaa. Wiil ayaan rabay caawa inaan wareysano oo noo ballansan. Hadduu ilaa yara wiilkaas uu soo qabsan doonaa. Waa ree oo.